فتي النور مشبوب السنا بكرا.
أتلمح يا أخي الفجر جديدا يبعث السحر، أتلمحه فتي النور مشبوب السنا بكرا.
أتلمح يا أخي الفجر جديدا يبعث السحر، أتلمحه فتي النور مشبوب السنا بكرا.
أتلمح يا أخي الفجر جديدا يبعث السحر، أتلمحه فتي النور مشبوب السنا بكرا.
أرى شعبي يعد الموت للأعداء والقبرا، هو الشعب الذي ظلموه إن سرا وإن جهرا.
أرى شعبي يعد الموت للأعداء والقبرا، هو الشعب الذي ظلموه إن سرا وإن جهرا.
وقالوا لاجئ لما أضاعوا أرضه غدرا، وقالوا لاجئ لما أضاعوا أرضه غدرا.
أتلمح يا أخي الفجر جديدا يبعث السحر، أتلمحه فتي النور مشبوب السنا بكرا.
ولكن يا أخي صبرا فشعبك لم يزل نسرا، يحلق في سماء المجد يكتب بالدم النصرا.
ولكن يا أخي صبرا فشعبك لم يزل نسرا، يحلق في سماء المجد يكتب بالدم النصرا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennan caawa waxaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tarbiyadda ubadka, tarbiyat aljiil annaashi, qarniga barbaaraya iyo sida loo kobcinaya islaamku uu ogol yahay. Ma sahlana mowduucaas, waayo waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay fanni la barto oo laga barto cilmiga tarbiyada iyo cilmiga ijtimaaciga ah iyo cilmiga samaawiga ah. Qolo waliba waxay ku dadaashaa ubadkooda inay tarbiyeeyaan. Waxyaabaha mowduucan keenaya in aada looga hadlo waxaa ka mid ah iyada oo ummaddeennu ay tahay ummadaha qaniga ku ah dhalmada, oo markaad xaafadaheenna tagto ee aada u fiirsato daayarteenna, ma nihin dadka innagu dhalmada iska xadiday, laakiin alxamdu lilaah tarankeennu aad buu u badan yahay. Taranka noocaasi waa inuu tarbiyad wanaagsan helaa. Tu labaadna way jirtaayo waxaa habboon inaynu ogaanno ubadku inuu yahay cimrigeennii oo dheeraaday. Inta qofkaa cidi uun ka farcan tahay waa soconayaa camalkiisii, waxaa jiraya magaciisii, waxaa jiraya ducadii loo ducaynayay. Waydin aragteenoo qofka dabargo'a ee goblamee aanu cidiba ka hadhin, had iyo jeer cidima soo hadal qaado. Waxaa la yidhaahdaa reer hebel intaasoo jilib bay ahaayeen, intaasoo jilib waxbaa ka farcan, intaasoo qofna way dabargo'eenoo waxba kama farcana baa la ydhaha. Marka inta durriyaddaada wax ka nool yahay magacaagii wuu jiraa. Qoloba qofba qofku ka taran badan yahay ayaa uu ka hadalhayntiisa iyo uducayntiisa iyo ay ka fara badan yihiin. Arrinta saddexaada jirta ee kalifaysa inaynu mowduucan ka hadallo waxa weeye, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka inagula hadlay. Waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara, ilaa aakhiri alaaya. Dadkii a shahaadanayay buu Ilaahay u yeedho, wuxuu leeyahay naftiinna iyo ehelkiinnaba waxaa ka badbaadisaan naar, tilmaanteeduna ta noocaa iyo noocaasa ay tahay.
Naarta noocaasa ka badbaadiya naftiinna iyo ehelkiinna baa Ilaahay u leeyay. Ta afraade keenaysa inaynu ka hadalno waxa weeye, maanta mustahdafiin weeye ama yool bay noqdeen la soo eeganaya ubadka yaryar ee adduunyada saddexaad waxyaabahay gaaladu ku tilmaamaan. Dalka ay adduunyada saddexaad ku tilmaamaan waa caalamka islaamka iyo waddamada Afrika ayay u yaqaanaan. Innagu kollayba dadka muslimiintaa markaynu nahay adduunyada koobaad baynu nahay ee in lagu daydo mudan diinteenna iyo iimaankeeda daraaddeed. Marka maadaamay yihiin dad yoola oo lagu soo jahaysan yahay in warbaahinta wax laga baro, ubadkii in wax lagu baro manaahijaynaan doonaynin, waxaa lagama maarmaan noqotay ubadka inaynu aad iyo aad isheennu ay ugu jeedo. Ubadka in adduun iyo dhaxal looga tago waxa ka qiimo badan in tarbiyad wanaagsan looga tago. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii uu inala hadlayey sidii aynu ugu ducaynaynay markuu ina baraya waalidka, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad ku ducaysataa qofka muuminka oo markaad waalidka u ducaynayso, Ilaahayow u naxariisa labadii waalid ee i barbaariyey. Macnaheedu markaa waxa weeyaan waxaa lagu xusuusanayaa waalidka waa barbaarintii iyo tarbiyaddii. Inaad xoola uga tagta inaad tarbiyad wanaagsan oo Ilaahay ay kula dhaqmaan iyo ummaddaba ayaa ka qiimo badan. Waxaan qodobayn lahayn marka xuquuqda uu ay ubadku leeyihiin wiilal iyo gabdhaba ee ay ku leeyihiin waalidka ee islaamku uu farayo, innagoo daba dhigi doonna insha Allahu tacaala daliilada Qur'aan iyo xadiisba ku soo arooray. Marka intaasoo daliila halkaa ku soo arooray aad aragto, waxaad fahmi doontaa arrintani inaanay ahaynun arrin ijtimaaci ah oo xidhiidhka bulshada uun ku khusaysa, laakiin arrin diina oo cibaado ah inay tahay baad fahmi doontaa. Ilaa intaasoo aayadood iyo intaasoo axaadiis baynu soo qaadanaynaa mowduuca. Waxaynu xusi doonnaa ilaa 20 qodob ama dhowr iyo 20 qodob oo ubadkeennu ay xaq inoogu leeyihiin haddii aynu nahay waalidiinta oo la xidhiidha tarbiyaddooda. Ubadkaa marka aynu ka hadlayno, sidaynu xagga dambe ka sheegi doonno, kuwii aad dhashay iyo kuwa aana dhalinba way soo geli doonaan. Salafuna saalix, dadkeennii waa wanaagsanaa ee xidigaha ahaa ee aynu ku dayanayni, asxaabtii ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii, waxay dareensanaayeen raasamaalka waxiidka ah ee keligii diinta iyo islaamnimada marka laga yimaado inuu dadka yahay, taasay dareensanaayeen. Marka dardaarankoodu wuxuu u badnaan jiray ubadka, halka laga yaabo maanta dad badan oo inaga midi inay siyaasad iyo dhaqaale iyo qabyaalad iyo tartan iyo waxyaabo kale ku howlan yihiin. Waxaa wax fara badan la isu dardaari jiray ubadka in yoolku uu noqdo iyo meesha lagu jahaysnaanayo la hagaajinayo. Caliy bna Abi Daalib radia allaahu canh, Ilaahay ha ka raali noqdo, waxa uu leeyahay: addibuuhum wacallimuuhum alkhayr. Waar ubadka edbiya oo khayrkana bara. Macnaheedu waxa weeye ubadka yaryara dhasheen tarbiyadeeya buu leeyahay. Xuquuqda ay ubadku inagu leeyihiin waxa kow ka ah intaanu ka soo bixin ilmuhu tagoogga iyo dhabarka aabbaha, intaanu ka soo bixin waa in loo dooraa oori wanaagsan, oo aanu qofku odhaninuun dumaruun ma tahay, laakiin waxa uu islaamkeennu nafarayaa in loo dooro qof wanaagsan oo u noqota carruurta hooyo. Hooyada laftigeeduna marka ay guursanayso waxa ay u dooraysaa carruurteeda ay dhali doonto aabbo wanaagsan. Lidaalik baa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Gabadh marka la guursanaya afar baa loogu xishaa raguu ku guursadaa: dhaqaalaheeda iyo qoladeeda iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Ta diintale ayaan kugu duceeyey buu nebigu leeyahay, taa ku guulayso. Gabadhiina marka iyadana lala hadlayo waxa uu iyo xigtadeeda waxaa la leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Waar markuu idin yimaado dad yahow nin inanta idinka doonaya oo diin iyo akhlaaq leh, duunyo yaan loo eegin, yarad yaan loo eegin, qabyaalad yaan loo eegin, wax kaloo loo eego ayuu jirina, qofka diin iyo akhlaaq loo eego. Labaduba waxay tilmaamayaan in gabadhiina ninkii dooranayso, isaguna uu ooridii dooranayo. Waa xaqa u horreeya weeye.
Waxay yidhaahdaan United Nationku marka ay ka warramayaan xuquuqda carruurta, markay ka warramayaan, ilmuhu waxa uu xaq leeyahay bay yidhaahdaan markuu ifka u soo baxo, laakiin inta uu tagoogga aabbaha ku jiro iyo intuu riximka hooyada ku jiro xuquuqda caalamiga ah ee qaanuunku uu sheegaya ma laha bay yidhahdaan. Lidaalik baa dee aabbuhuna cidduu doona uu ka sinaysan karaa oo waladusina uu iska dhali karaa agtooda. Gabadhuna marka ay uur leedahay abortionka waxaa la yidhaahda iyayna ilmihii iska soo rido ayay samayn kartaa ee xaq u leedahay. Marka taasi waxa ay noo tilmaamaysaa xuquuqda insaanka ka sugay ee ilaaliyay inuu islaamka un yahay, maadaama ilmaha xaqiisii la sugay iyadoo tagoogga aabbaha uu ku jiro, maadaama xaqiisii islaamku ilaaliyay isaga oo riximka hooyada ku jira oo weli aan ifka u soo bixin. Xaqa u horeeyaa kaa weeye. Xaqa labaad waxa weeye marka ilmihii la tarbiyadaynayo, arrinkan ha fudaydsanin, wax sahlanna ha u arki, hooyadoo qura ha ku daynin, ilmihii intood meeluun intood dhasho uun ha ka dhaqaajinin, laakiin waxaad ogaataa inay tahay cibaada, ilaahayna uu kaa abaal marinayo, ajrina aynu ku doonayno. Sidaa darteed baa niyo wanaagsan aad ku gelaysaa marka aad tarbiyadii ubadkaaga gudanayso. Waxa aad ku gudanaysaa niyad wanaagsan oo saalixa oo ilaahay aad ajri kaga doonayso. Innama alacmaalu binniyaat. Juhdiga iyo dadaalka aad bixinaysa markaa waxaa laguu qori doonaa abaalmarin qaaliya. Arrinta afraada ubadku ay xaq inoogu leeyihiin waxa weeye tajanubuhum almuxaramaati waalmunkaraat wa taxdiiruhum minha wa qarsu buqdiha fii quluubihim. Ubadka in la nacsiiyo xaaraanta iyo dembiga, aadna looga digo, quluubtoodana lagu abuuro nacaybsiiyaha macaasida iyo dunuubta, si ilmuhu uu kuula jaan qaadi karo. Oo ilmaha marka aad tarbiyaynaysa wixii xun aad u diidayso, adigoo u hanjabaya huruufaya un ha u diidin, laakiin waxaad isku daydaa inaad qalbigiisa qabato, aad ku qanciso shaygaad u diidayso. Haddii uu filim xun yahay, iyo haddii uu yahay been, iyo hadduu yahay tuugo, iyo haddii uu yahay dad xunoo lagu daydo, waa inaad ku qancisaa qofkan yar inuu waxani xaaraan yahay, oo aad ku abuurtaa inaad nebcaysiiso waxan. Arrinta shanaad ee tarbiyada ubadka waxa weeye alqudwatu saalixa, wa hiya min daruuriyaati tarbiya. Marka jiila naashi, qarniga soo koraya, kolka aynu tarbiyadaynayno, waxa lagama maarmaana ama daruuriya ama waajiba in waalidkii u noqdo tusaale wanaagsan. Qofka murabbiga ah ee wax barbaarinayaa waa inuu yahay tusaale fiican. Haddaynu nahay hooyooyinkii, haddii aynu nahay aabbayaashii, haddii aynu nahay madaxdii, haddii aynu nahay dadkii acyaanta ahaa, waxaa laga maarmaana inaynu noqonno tusaale wanaagsan. Oo waxaa la yidhaahdaa ilmaha inta uu qowlkaagu saxo ama uu jiheeyo in ka badan buu muuqaalkaaga iyo ficilkaagu waladka uu jiheeyaa. Ilmaha yari waxa uu wax ku qorayaa xaashiye cad, maskaxdiisu maskax cusub oo soo jeeda weeye. Sidaasuu kuu eegayaa oo uu kuu daba socdaa habeen iyo maalinba, aabbe iyo hooye ayuu eegayaa. Haddaad tidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa samee, laakiin waxaasi adiga aanu kaa muuqanayn oo uu iskhilaafsan yahay qowlkaaga iyo ficilkaagu, ficilkaagu raacaya. Maalan Soomaalidu waxay ku mahmaha ninbaa u diiday carruurtiisa waxa sigaarka la yidhaahda iyo tubaakada iyo buuriga. War aabba uu iska daa sigaarka, aabba wuu xun yahay, TB baa laga qaadaa, iska daa, iskaga hadh buu leeyahay, uu waaninayaa. Ilmaha yarina sigaar buu cabbayaa. Markii uu waaniyuu xoogaa ku akhriyay buu wuxuu bal intaana ii dhiib aabba, haashka aad intaa aad sii qiijinaysayna bal ii dhiib oo iska daa bahalka, iska daayo, laakiin intaa ii dhiib imika haata. Marka isagii baa haashkii ka qaadanaya. Waxay ku maahmaahayaan oo ay taa uga jeedaan inaanu waladkaa isaga ahi waxba kaa qaadanaynin inta uu arkayo qowlkaaga iyo ficilkaaga isweydaarsan. Alqudwa saalixa waa laga maarmaan. Hadduu ku arko ilmaha yare aabbihii hooyo mid kastaba aha oo adigoo tukanaya, adigoo soomaya, adigoo run sheegaya, adigoo deeqaya, adoo dadka u naxariisanaya, hadduu ku arko sida aad yeeshun buu yeelaya. Hadduu ku arko adoo heesaya, adoo jaasaya, adoo balwadle, hadduu ku arkana sidii unbuu yeelayaa. Marka ha doonin waxaad adiguba diidday inuu isagu yeelo, waxaad iska dayn weyday isaguna dayn maayo. Qur-aankeenna kariimka ahi isagoo ummadoo dhan la hadlaya wuxuu ina farayaa qowlkeenna iyo ficilkeennu inaanu isweydaaranin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dadkii ashahaadanayay buu Ilaahay u yeedho, wuxuu leeyahay maxaa u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, war waxaydaan falaynin maxaa ugu dhawaaqaysaan? Shayga aad ku dhawaaqaysaan ee le dadka faraysaan idinkuna fuliya. Ilaahay agtiisa cadho weyn waxa ah in qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafo. Nebi Shucayb nebi la odhan jiro ambiyada ka mid ahaa, ummaddiisana wacyigelinayay, waxyaabaha ummaddaa ku guubaabinaya waxaa ka mid ah dadka in waxa uu faraya isna uu fulin doono. Suuratu Huud aayadda 88 ayaa Ilaahay arrintaa uu kaga warramay. Nebi Shucayb waxa uu leeyahy: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waddadiiyo uma doonayo inaan idiin weydaarto waxa aan idiin diidanahay, idinma weydaaranaya xaasha. Waxaan idiin diidanahay annaguna waan iska daynayaa buu leeyahy, oo idiin weydaaran maayo. Sharcigeennu sidaasuu taagan yahay. Marka caqliga bani aadamkaee caafimaadka qaba la eegana waa arrin cid waliba ay soo dhoweynayso, cid walibana ay dhiiri gelinayso. Nin shaacirahoo gabayaagii carbeed ka midabaa tan ka hadlay in qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqsanaadaan oo aanay iskhilaafin. Waxa uu leeyahy: laa tanha can khuluqin wata'tiya midlahu, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Shay xumaan ah hadiidin adigoo la imanaya, arrintaasi ceeb weyn bay kugu tahay bulshada dhexdeeda, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Arrinta lixaad ee ka mida waxyaabaha aynu ku tarbiyadaynayno ubadka ay xaq inoogu leeyihiin waxa weeye ibcaaduhum can julasaa'i suu, dadka liita ay ku dayanayaan inaynu ka reebno. Qofkaasi inaanad ubadka u daynin marka aad aragto iyaga oo dad xun la socda ama dad xun daawanaya ama dad xun tusaale ka dhiganaya. Haddii ilmaheennii laga hagayo fideoga oo ay hagayaan kuwii filimada jilaya foosha xun, kuwii sigiska qaawan daawanayay, kuwii dilka sida looga barta halkaa ka eeganayay, dibjirkii iyo dawdarkii haddii ubadku ku dayanayo, ubadkaasi hagaagi maayo haddaad halkaa u dayso. Waxaa la yidhaahda had iyo jeer saaxiibkuna qofka bani aadamkaa hanuunintiisa iyo hallayntiisa kaalin weyn buu ka qaataay oo aan la dafiri karayn. Haddaad doonayso waalidow ama qofka murabbiga ah ee wax barbaarinayow inay ubadkaagu hagaagaan, wax fara badan waxa taa kaa furan kara inaad saaxiib wanaagsan la raadiso. Wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado, saaxiib fiican oo aad u doorto aad ku xidhiidhiso culays badan buu kaa ridi karayaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa weladku saddex madarisadood ama saddex meelood buu wax ka bartaa. Meeli waa guriga, meelina waa iskuulka uu diin iyo dunyaba ka soo baranayo, meelina waa suuq. Macnaha 33% saddexdaa meelood baa jahaynaya. Haddii gurigii aad kaga warhayso laakiin iskuulkii dad xunuu kula kulmayo, suuqiina dad xunuu kula kulmayo, dee waxaa dhacaysa 67% ilmahaasi in la jiito oo lagaaga xoog batay tarbiyaddiisii. Arrintan inaanay sahlanayn daraaddeed ayuu ka hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Wardadii how qofku waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkii ee ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Arrintani kuma ega keliya ubadka, laakiin waa talo weyn oo caama oo ina siinaya rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka yaan la fudaydsanin ubadku cidda ay raacayaan. Ilmo hebel bay raacaan oo ay isku abtirsiiman yihiin oo ay ehel yihiin, way soo wada caweeyaan oo way soo wada ciyaaraan. Injection buu siinayaa, irbad buu ku mudayaa ibtilaysan hadduu yahay qofkaa uu raacayaa mid liita. Idan markaa waa inaad u fiirsataa cidda saaxiibka ula noqonayo. Arrinta toddobaad ay xaq inoogu leeyihiin waxa weeye ubadka inaynu ku xidhno goobaha laga hirqado ee laga sahay qaato culumta sharciga ah iyo Qur'aanka kariimka ah barashadiisa. Ubadka oo Qur'aanka la bara maskaxdooda carbismaysa, aadaabtooduna way wanaagsanaanaysaa, iftiinkii iimaankana way helayaan. Muddada aad ilmaha wax barayso, waxyaabaha aad barayso intaa uu ku jiro ilaa dugsiga sare uu dhammaynayo, Waxaad isku daydaa marnaba Qur'aanka Kariimkaa barashadiisa inaanu ka qadin. Xataa hadduu ilmuhu Qur'aanka Kariimka a dhammeeyo, miyi iyo magaalo mid kastaba ha ahaadee, waa inuu subaciisa sii wadaa. Qur'aanku nuur dheeraada buu leeyahay, barako dheeraadana wuu leeyahay, waana waxyaabaha ubadka had iyo jeer ee furaha ugu noqda waxbarashada iyo carbiska maskaxda iyo fahamka iyo nuurka. Sidaa daraaddeed baa rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waar ummad yahay, waxa idinku khayr badan qofka Qur'aanka Kariimka ah baranaya ee baraya. Macnaha waa inaanad labadaa midnaba ka bixin, walad iyo waalidba, inaad Qur'aankii baranayso ama adigu aad dadka barayso, labadaa midnaba ha ka bixin. Ummadda kuwaasaa ugu khayr badan buu leeyahay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadaha ugu khayr badnaa, cidda ugu sii khayr badani waa Qur'aanka Kariimkaa cidda ehelka u ah. Marka way ku barakoobayaan ubadku. Ha kula dadaalin oo keliya waxbarashada maadiga. Haddaad tidhaa dugsigeebaa Ingiriisida si wanaagsan loogu dhigaa ama ha dhowto jaamacadda miftaax ugu noqon karo, culumta maadiga ah unaad kula dadaasho oo wakhtiguu Qur'aanka xifdii lahaa ee uu baran lahaa aad taa ilmihii ka qadiso, hadhow waxaa dhici doona isagoo maadigii yaqaano oo aan diin lahayn, duunyada aad la doonaysa laftigeeda inuu kuu dhaqi waayo, tii aad dhaqdayna inuu kaa cuno ayaa dhici doonta, sida la arkay tujaar badan oo kula dadaalaysa waxbarashada maadiga. Arrinaynu hore u soo ishaarnay, waxa sideedaad oo wakhtigan casriga ah aynu taagannahay xaq ubadku ay noogu leeyihiin inaynu ka ilaalinno waxa loo yaqaana wasaa'ilul iclaami sayi'a, warbaahinta liidata. Warbaahinta liidata, haddii ay tahay tiifiyadii, hadday tahay cajaladihii, hadday tahay internetkii, hadday tahay moobayladii, mobaylkaa mimarigii iyo kabaradda leh, ilmaha yari wuu qaylayaa, wuxuu ku leeyahay: "Aab, hooyo, ii iibi, ii iibi, ilma hebelba way sitaan, ilma hebelba wuu iska ohinayaa." Dabeedna waad u soo qabato, $100 baad u siisay oo waad u dhiibtay. Aayar buu ku soo sawirtay bahalkii sigiska la odhan jiray. Waalidow, carruur yaryar baa waxay ka daawadaan sigiska. Sigiska waa taqaaniin soo maa? Waar ma taqaaniin? Allah yahdiikum. Waxa weeyaan waa qurunka la walaaqayo, rag iyo dumar xaaraan isku waxaynaya oo laga soo sawiray Talyaaniga ama Faransiiska ayaa loogu shubaa carruurta moobaylka. Hargeysaa waxaan ku arkay maalin maalmaha ka mid a ciyaal yaroo meel ku urursan. Markaasaa waxaan war waxaa yar maxay waxa ay daawanayaan, waa maxay ciyaalku halkaas maxay kaga urureen? Wax yar wax kalaan moodaya. Dee sigiskii bay daawanayaan baa la yidhi, bahalkaa yare iskriimkaa yare moobaylka ayaa laga daawanaya. Ilmaha maxaad ka filaysaa markaa? Ceebtii halkaa ka bartay. Waxaa la mid a cajaladii xumaa in la daawanaya, waxaa la mid a internetkii. Marka waxaan la baahinayaa shar iyo khayrba wuu leeyahy. Xil weyn baa kaa saaran ubadkaagu tallaabada uu qaadayo inaad ogaato. Haddaad ogaato waxa inuu ku howlan yahay, waa inaanad sii eeganin, waa inaanad sii eeganin. Waajibkaaga waa inaad ka qaadato. Mas-uuliyiinta, dadka acyaanta ah, culimada, waalidka, cid kasta oo nufuud bulshada ku leh, si aanay dadku inooga ibtiloobin oo sinada iyo awlaadda aan aabbaha iyo aabbaha lahayn iyo cid ay ku abtirsadaan si aanay u badanin, waxyaabaha lagaga hortegaya ka mid yihin iyo aidhiska. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay xadiid saxiixulbukhaari iyo Muslim ku sugan, Macqil ibnu Yasaarna uu warinayo, doorkeenna aynu qaadanayno isagoo inoo tilmaamayo dadka mas-uuliyiintaa marka aynu nahay: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Waar dad yahow, qofka Ilaahay uu madax raciyad uga dhigo, macnaha ee cid ka mas-uula ay ka mid yihiin ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisu, dabeedna dayaca ee sidaa ku dhinta isaga oo khiyaameeyo ammaanadii aan gudanin, Ilaahay jannada waa ka xaaraantinimeeyaa buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa ammaano ina saaranayaynaan arrintaana dayacina, aad ha loogu baraarugsanaado khatarteeday leedahay. Waxyaabaha ay xaq inoogu leeyihiin ubadkii waxaa ka mid ah in had iyo jeer waxyaabaha lagu tarbiyeynaya waxaa ka mid a tacwiiduhum cala annawmi mubakiran waalistiiqaad mubakiran wa shughlu awqaatihim bimaa yanfacuhum.
Ubadka had iyo jeer in lagula dadaalo habeenkii inay goor hore seexdaan, subaxdiina goor hore ay kacaan. Goor hore inay ubadka seexdaan, goor horena ay kacaan. Wakhtiga ay casheeyaan ee duruustooda raajacaan iyo casharadooda kula dadaal inay hore u seexdaan. Salaatuleylka afarta habeennimo marka aad u kacdo salaada subax ka horna ay kula kacaan, salaaddii kula tukadaan wiilal iyo gabdhaba, kadibna sidaas salaaddii subax lagu tukado, kadibna waxbarashadoodii ay tagaan iyo ciddii shaqaynaysaaba. Waa arrin wax badan daweynaysa. Ubadkii hadday seexdaan 1dii iyo 2dii iyo 12kii, maxaad u malaynaysaa salaad subax ma u kacayaan? Salaad subax inay u kacaan, salaatu tahajud iyo salaatuleyl iska daayo, salaad subax inay u kacaan way adkaanaysa. Marka arrintaan ayaan la fududaysanin. Arrinta 11aad ama 10aad ay xaq inoogu leeyihiin waxa weeye, waalidku waa inuu noqdaa rafiiqan fii tacaamulihim macahum. Markuu ubadka la dhaqmayuu barbaarinayuu kobcinayo, waa in naxariisi ka muuqataa. Oo waalidku saddex midunbuu noqonayaa bay yidhahdaan culamaau tarbiya: waalid askari ah, waalid askari ah, iyo waalid macaan, iyo waalid muctadila. Waa saddexdaa mid. Mid waa waalidka askariga ah, waa ka Soomaalidu ay u badan yihiin, waxaa yeel, waxaa daa, bud buu sitaa ama ul. Marka wuxuu leeyahay haddaad waxaa samaysa kow baan kaaga sii, haddaad waxaa samayn weydo waan ku dili. Marka cilmi iyo cibaado iyo wixii la qabanayaba waladka yari wuxuu u dareemayaa inuu waalidku iska leeyahay, oona cilmigii iyo cibaadadii wax Ilaahay ahayn ama isaga dan u ahayn, wax waalidku uu leeyahay. Marka intuu waalidka arkayana wuu samaynaya, markuu waalidka indhihiisu ka qarsoomaanna dee wuu iskaga cararaya, waxaad leedahay buu u qaadanaya. Marka waalidka askariga amarada bixinaya looma baahna bay yidhaah. Waalidka macaane la wada muudsanayana looma baahna. Waalidiinta qaarkood baa siday carruurta ugu macaanaadeen, aabba iyo hooyo waxaa i yeel waayahay, waxaa samee. Ilmaha yar baaba waalidka laftiisa jeebka ku ridanayaba oo iska wataba. Wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee, waxaa dhacaysa ilmihii yaraaba inuu waalidku hagayo, ilmaha yariba inuu waalidka wado oo isagu hagayo oo amarada ilmaha yarun uu fulinayaba waalidku. Kaana looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay waalid xadhigga yara giijin kara meesha loo baahan yahay, meesha loo baahan yahayna dabcin kara, oo wakhtiga dabcinta si fiican ula soconaya oo si dhaqan wanaagsan leh oo dabacsan oo macaan, isla markaana dee aan la wada muudsanayninee wakhtigiisa giijin karaya xadhigga. Lidaalik ba had iyo jeer maqaalad xigmada ayaa la soo wariyaa, qolyaha qaarkoodna Cumar, qolyaha qaarkoodna xikmad ahaanun baynu u qaadanaynaa. Ubadka koritaankiisa marka lala dhaqmayo saddex marxaladood bay u qaybiyaan culimmadu. Waxay yidhaahdeen sabcan laacibhum wa sabcan adibhum wa sabcan saaxibhum. Ubadku 3 toddobaad buu marayaa, 7 sano, 7 sano, 7 sano. Saddex meeloodoo min 7 ahi waa imisa? 21. Ilaa 21-kaa kol haddaad arrinkiisa ku barbar jirto waladka, hadduu gabadh yahayna si fiican buu u guursan, hadduu walad wiil yahayna si fiican buu u gaafa bixi doonaayo markaa arrinkiisu u tiirsan yahay. Toddobada hore sabcan laacibhum, toddobada hore la ciyaar bay yidhaah. Waa la dhaqankii wanaagsanaa ee waalidku ee uu kula dhaqmayo waladkiisa. Toddobada sane hore la ciyaar, ilmi ilaa intaa uu 7 jirka yaha kugu ciyaara, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ubadku waa ula ciyaarayeen, isaguna ula ciyaari jiray. Ummaa weeli. Wa sabcan adibhum, toddobada ilaa 14 jirkana waa inaad edbin kartaa, oo marka had iyo jeer wax xun uu sameeyo xoogaa edbina la siinayo, xoogaa edbina ayaa loo samaynayaa, oo waa inaanu markaa xadhigga goosanin. Wa sabcan saaxibhum, toddobada sanee ku xigana, macnaa 14 markuu dhaafo ilaa 21 jirkana la saaxiib. Waayo haddii aad isagoo 20 jira tidhaahda waan ku edbinayaa, dee inuu ku hidheeyaaba laga yaabaa ama uu kula dagaalama, ila muruqyo yarara kuuskuusan buu markaa eega oo xiniyo guduude. Sidaa daraaddeed lama loodin karayo wakhtigaa. Marka jidhkiisa ha qabanin wakhtigaa, laakiin qalbigiisa qabo, qalbigiisa qabo, qanciyo, aabbo, hooyo, sidanaa wanaagsan, sidanaa wanaagsan. Hadday inan tahayna hooyadii baa carbinaysa oo barbaarinaysa see hooye u noqon lahayd. Haddii wiil yahayna siduu aabbo iyo oday wanaagsan iyo madax wanaagsan iyo culimo wanaagsan u noqon lahaa, aabbihii baa jahaynaya oo la saaxiibaya. Wuxuu u xil saarayaa markaa mas-uuliyadaha, gaadiidka siduu u wadi lahaa, meheradda siduu u maamuli lahaa, carruurta siduu duruusta ugu dhigi lahaa, cilmiga siduu u baran lahaa, dacwadda siduu u faafin lahaa, masaajidka siduu imaam uga noqon lahaa, dadka islaaya iyo jaarka iyo carruurta siduu u odayayn lahaa.
Uga odayayn lahaa. Intaasoo dhan buu ku tarbiyadaynaya, waayo wakhtigaa mar hadduu gaadhay 15 jir, Ilaahay baa xilkiisii saaray, adiguna xilkaaga waa inaad ku aamintaa oo aanu dareemin wax walba inaad ka ilaalinayso. Hadduu dareemo wax walba inaad ka ilaalinayso oonad la saaxiib ahayn, dee wuu kaa fallaagoobayaa, gaadhiguu la baxsanayaa, qasdada furaheeduu la cararayaa. Waxaa laga yaabaa inay isku xiiqdaan. Markaa isaga laftigiisii marxaladdaa markuu marayo, culamaau tarbiya waa kuwa idhaahda wuxuu waladkii doonayaa ictiraaf. Waxyaaba cid badan baa dadka ictiraaf doonayaa ma yare. Wuxuu markaa doonayaa saynu ictiraafka u doonayna, isna ictiraaf buu doonayaa. Marka wuxuu leeyahay, aabbo, hooye, maxay ku ictiraafka? Ilmihii yaraa iyo waladnimadii waad ka baxday, imika qof weyn baa tahay. Marka waa in ictiraafkiisa la siiyaa iyada oo lala saaxiibayo. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim ku sugnaa min xadiidi Caaisha: ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaana walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Rifqiga waxaa la ydhaha dabacsanaanta, muruudan iyo macaanaanta. Shay kasta oo ay dabacsanaantu gasho way qurxisaa, qallafsanaantu hadday shay gashana way fool xumaysaa. Markaa qofku korka uu macaan yahay waa qof lala dhaqmi karayo, la jeclaysanayo la jooggiisa iyo la saaxiibkiisa. Marka uu qofku noqdo qof qallafsanna wuu fool xumaadaa. Markaa ubadku marxaladaha marka uu marayo teenage-ka la yidhaahdo ama muraahiqee qaangaadhka uu ku dhow yahay, haddaad la saaxiibi weydo wuxuu raadsanayaa saaxiibo kale. Inantiina hablo kale ay xiisaynaysaa inay la sheekaysatay, la joogto. Inankiina wuxuu isku dayayaa kura yaryaroo kuuskuusan inuu isaguna raadsado oo uu la saaxiibo. Laakiin markuu aabbihii la saaxiibiyo, inantana hooyadeed la saaxiib tahay, inuu ku weheshado oo kula shaaheeyo oo kula socdo oo aanu kaa hadhin buu danaynayaa. Ilaan si caadiya u saaxiibteenoo nolol caadiya wada qaadanaysaanoo tii dhallinyarada uu ka heli lahaa oo kale. Ubadku waxyaabahaynu ku tarbiyadaynayno waxaa ka mid ah ee xaqa ay noogu leeyihiin inaynu cadaalad samayno. Cadaaladda madaxweynaha laga doonayo, wasiirka laga doonayo, ee laga doonayo cid kastoo wax maamulaysa, waalidkiiyo murabbigana waa laga doonaya. Oo cadaaladda waa inaad ka bilowdaa xagga sare una, waa inaanad ula kicine, usradaadaad ka bilaabaysaa, qoyskaagaad ka bilaabaysaa cadaaladda. Marka hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdha yihiin u cadaalad samee, hadday wiilal yihiinna u cadaalad samee. Jawrka iyo xaqdarrada adigu ha ku rabaynin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu leey: ittaquu Allah wacdiluu bayna awlaadikum. Waar Ilaahay ka cabsada oo u cadaalad sameeya ubadkiinna, u cadaalad sameeya buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabi asxaabta ka mid ah ayaa xaaskiisibaa la hadashay, waa Bashiir asxaabiga la odhan jiray. Waxay tidhi: inankaa Nucmaan waa inan wanaagsane, waa inaad hadyad siisaa, xoolaha waa inaad wax ka siisaa, carruurta kale lama mid ahee. Waayahay, waxaan siiyey buu ihi addoonka ama addoonta ah, xoolihiisiibuu wax ka siiyey. Waxay tidhi: waxaan ku raalli noqonaya. Islaantii baa dabada ka riixaysa, nebigana markhaati uga dhig bay tii, oo wax siinta aad wax siinaysa Nebi Maxamed hortiisa ku sii. Wuu socday socdo, wuu sii kaxeeye, wuxuu idhi: inankaygan hebel laydhaa, Nucmaan la idhaahdo, waxa iyo waxaasaan siiye, Nebi Maxamed oo markhaati ka ahaw. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey: carruur kale miyaad leeday? Haa buuli. Oo intanoo kale miyaad wada siisay carruurtaadaa kale? Maya, maan siinina, kanoo keliyaan siiyey buuli. Nebigu waxa uu ku dhawaaqay maqaalada xalgalahoo ay tahay inaanu ku dhaqanno, wuxuu idhi: ittaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum. Xadiidku waa saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Waar Ilaahay ka cabsada oo carruurtiinna u cadaalad sameeya. Riwaayinka qaarkood waxay sheegayaan nebigu uu diido, wuxuu idhi: cid aan aniga ahayn dee faradda wuu celiyey, cid aan aniga ahayn markhaati uga dhig buu, laa ashhad calaa jawrin, anigu xaqdarro kama markhaati kacaye. Mar haddaanad cadaaladdii waalidow carruurta u samaynin, jooji buudha. Wuu celiyey cadiyadaa. Waana waxyaabaha had iyo jeer waalidku markuu dhinto carruurtu ay iskaga hor yimaadaan, ay isku qabsadaan. Kanaa loogu xudun xidhay hebel, oo anigu xudun xidh ma lihi, maya dhaxalka ku soo dar, maya kuma soo darayo, aabba i siiyey ama hooya ay siisay, waaba lagu dagaalamaybo, xigtanimadoodii iyo walaaltinimadoodiiba halkaasay ku dhimatay. Adiga ayaa dhimbiila ku dhex daadiyey. Ubadku xuquuqda uu inagu leeyahay waxaa ka mid ah inaynu had iyo jeer Ku tarbiyadayno sidii ay naftooda wax ugu qabsan lahaayeen, ehelkana wax ugu qaban lahaayeen, shaqada gurigana u wadaagi lahaayeen. Waa laabudda litashjiici fi lmushaaraka fi lmihan, shaqooyinka iyo waxqabadka. Innaga waxa dhacda hablihii unbaa la odhanaya shaqeeya, inamadiina iyaga oo rag waaweyn ahoo muruqyo kuuskuusanoo meel halkeera fadhiya ayaanay shaqadii guriga waxba ka qabanaynin. Dabeetna waxaa laga yaabaa sida dharka loogu kaawidaynayo ee wax loogu karinayo ee loogu maydhayo ee loogu hagaajinayo inuu jaamacad tago. Dabeetna wuu isa soo taagayaa uun isagoo yaro jaanjaaman, kuug buu sugayaaba u kariyaba. Dee adduunyadana cid waliba sheekh iyo shariif iyo madax iyo raciyadba iyo ku yar iyo ku weynba dadku iyagaa wax karsado, dharka maydho, wax qabsada. Inanka waxa laga yaabaa markuu jaamacad taga inuu sugo uun inantii ama hooyadii wax u hagaajinaysa, wax u karkarinaysa. Meeshuna dee qof waliba isagaa iskiisa wax u qabsanaya. Marka ubadka waa in lagu tarbiyadeeyaa inamada iyo habluhu inay guriga isku si uga shaqeeyaan. 10 nin baa gurigii jooga iyo inan iyo hooyo. Inantii iyo hooyadunbaa kijinkaa ku jira uun, inantii iyo hooyadunbaa dharkaa maydhaya, inantii iyo hooyadunbaa qoyska la rafaadaya hawshiisa hoose. Soo wax dhaca maaha. 10kii ninna halkan unbay soo fadhfadhiyaanay ku sheekaysanayaan ama TV daawanayaan. Waa arrin liitoon wanaagsanayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii aan daliil lahayn inaga hadhan wuxuu soo maray nin dhallinyaro ah oo neef fadhiya haragga ka bixinaya. Neef fadhiya yaslukh shaata ayuu haragga ka siibaya. Marka kolkuu arkay isagoo ka yar girifgirifsiinayo la rafanaya ayaa wuxuu ihi tanaxa canii wariik aw riik, fa adkhala yadahu bayna aljildi wallaxm faqaala haakada faslakh, uma madaa sala allahu calayhi wasalam walam yatawada. Wuxuu soo maray nin dhallinyaro ahoo neef haragga ka saarayo aan hagaajinayno. Markaasaa wuxuu u yarkaa aan ku tusee sug. Marka haraggiibuu sidii looga saarayay ayuu nebigu tusiyey oo uu aada u kala jiido. Markaasuu yihi sidaa ugu dhaqso, sidaa uga saaro, saa u farsamee. Kamana farxalanina, salaadiibuu calatuul asxaabta u tukiyey. Innagana waxaaba laga yaabaa ninka la yidhaahdo kaalay oo neefkanaa la gowracaye haragga ka saar, muxuu odhanayaa? Dee wuxuu odhanaya waa shaqa dumar, ama wuxuu odhanayaa mid noocan meelahan sariibadda iyo wax ku wadwada dee u yeedha buu odhanaya kaasi haragga ha idinka saaray, anuma dumar baana shaqadaydii maahe. Waxaad arki karaysaa siduu ummadda u tarbiyadaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ubadka waxyaabaha aynu ku tarbiyadaynayno waxaa ka mid a inaynu dayr u samayno diinta Ilaahay, inaynu ku dayrno iyo ducooyinka waalidka ee Nebi Maxamed ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen ayaa wuxuu ku akhriyi jiray ducooyinkaa qaaliga ah: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ducadaasuu ku akhriyayay. Markaasaa wuxuu leeyahay aabbihii Nebi Ibraahim waxa uu ku akhriyi jiray Ismaaciil iyo Isxaaq labadiisii inan, aniguna Xasan iyo Xuseen haddii aad tihiin ducadaasaan idinku akhriyayaa buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha si habboon waxaa ka mid a ubadku xaq inoogu leeyihiin inaan laga eexanin hablaha, laakiin isku si wax loo wada baro oo isku si dharka loogu iibiyo oo isku si loola dhaqmo oo isku si loo koriyo wiilasha iyo gabdhaha. Weliba rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa gabdhaha ama hablaha, qoloba siday u taqaano, in laga helayo waxaan wiilasha laga helaynin oo suuq weyn oo qaali oo janno ahi uu halkaa ku jiro. Suuqoodu waa qaali hablaha, waa nooc lagu janno tegayo oo lagu janno raadsanayo. Wuxuu nabigu leeyahy man kaana lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaat aw bintaani aw ukhtaani fa axsana suxbatahunna wattaqa allah fiihinna falahu ljanna. Qofka Ilaahay uu siiyo laba hablood, saddex hablood, ama saddexay walaalayihiin, ama laba uu dhalay, ama laba hablood ay walaalayihiin, Ilaahay kaga cabsada, u samafala, jannuu ku helaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin hablaha un lagu sheegay. Dee hablahana Soomaalidu halkay ka taagnay waad garanaysaa berigii hore oo waxa ay ku dhowaayeen halkii Carabtu ay berigii hore ka taagnaan jireen, iyadoo alxamdulilah iminka arrinkoodu intii hore uu ka dhow dhow yahay. Oo waxbarashadana waxa la ogaaday inay xagga rikoodhka la dhigayo habluhuba ku wanaagsan yihiin.
Markaad debadaha marto, waddamada Khaliijka iyo Yurub iyo galbeedka iyo markaad marto, waxaa lagu odhanayaa waxbarashadii waxa kaga wanaagsanba wiilashii gabdhaha kaga wanaagsan. Innaguna waynu aragnay Qur-aanka Kariimkaa xifdigiisa iyo tartanka hablaha, codkii fiicnaa iyo xifdigii fiicnaaba waxaa ka soo baxay qaar khaariqo oo layaab badan ayaa ka soo baxay. Marka in la fudaydsado maaha, in la yidhaahdo maaha sidii hore iyadoo loo fikirayo duulku waa dad kale oo kollay cid kalea guursanaysee adiga waa kaa tegi doonaane inamadun ku tacab inaad tidhaahdo maaha. Waxay odhan jireen Soomaalidu, ardaa hilib iyo ardaa habloodba hore u dhammaadaa ama waxba lagama helayo hilibka. Haddii ardaa hilibka lasoo dhigo, dee qoloba see waslad yar loo qaadanaya oo lagu kala tegayaa bayna. Ardaaga habluhuna haddii shan hablood ardaa joogaan ama xaafaday joogaan, waa la cidlaynun. Marka wax duul lagu tabca maahabay uga jeedaan. Marka taasi waa inay meesha ka baxdaayo suuqaa weyn baa ku jiree tarbiyada hablaha aad iyo aad in loogu dadaalo weeye. Wakhtiyadan dambena waxaa la ogsoon yahay bulshada markii debad loo baxay cidda had iyo jeer wax taraysa waalidkii, ama xajka geynaysa ama biilka usoo diraysa ama u naxariisanaysa ama ka warhaysa, inay hablaha yihiin, halka laga yaabo wiilashu inay isaga baxaan uun balwad iyo wax dee iyagiiba dhibaya. Ubadku waxyaabaha ay xaq inoogu leeyihin waxaa ka mid a, si aynu xaqeenna u helno, waa inaynu xaqeenna laftiisa ku tarbiyadaynaa, oo xaqiisoo keliya aanu noqonin, xaqa waalidkana waa inaad adigu bartaa, oo miisaankaaga iyo doorka aad ku leedahay waa inaad u sheegtaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxa uu ka cabanayaa aabbihii inuu xoolihii ku qabsaday, isla markaana ay isku haystaanba xoolihiisi. Nebigu uga cawdo, waxa uu leeyahy, dee aabbahay xoolahayga igu haysta. Markuu rasuulku saa u eegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu arkay in ninkan inuu ku yara kakan yahay waalidka. Dabeedna kaawooyin ama wuxuu u dhigay dhagax weyn buu u dhigayoo wuxuu ku yidhi: anta wa maaluka liabiik, adiga iyo aabbahaaba, adiga iyo xoolahaagaba waxa iska kiin la'ayo aabbahaa. War adiga iyo xoolahaagaba waxa le aabbahaa, maxaad kula murmi? Adigana isagaa kuleh, xoolahaagana isagaa leh. Halkaasuu ku joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan markuu ubadku yaryar yahay ee aad ku soo tarbiyadaysa xaqaaga iyo waajib waxaad ugu leedahay, ee aad tidhaa aabba waxa iyo waxa adaa waajib igu leh, waxa iyo waxaana anaa waajib kugu leh, xaqaagaad ha dhowto ka helaysa. Weliba islaamkeennu wuxuu jiday hadduu qofku wax bixiyo, haddaad deeq iyo hibe iyo hadyad bixiso, inaad ku noqotaa ma bannaana ilaa waalidka qura mooyaane. Waalidka waa laga soo reebay. Laa yaxilu lirajuli an yuctiya catiya uma yarjicu fiiha ila alwaalid fii ma yucطi walada. Qofka xalaalu ma aha intuu wax bixiyo oo uu ku deeqo inuu dib ugu noqdo ilaa waalidka mooyaane. Waalidku waladkiisa hadduu wax siiyo wuu kaga noqon karaa. Aabbo, anaa waxaa ku siiyey soo maaha, iska keen imika. Hooye, anaa waxaa ku siiyey, iska soo celi. Xaq buu leeyahy. Marka taasi runtii waxay tilmaamaysaa in lagu tarbiyadeeyo ubadka xaqa aynu ku leenahay si aynu keenna uga helno. Ubadka si aynu xaqeenna uga helno, waxa lagama maarmaana inaynu tusaale wanaagsan u noqonno, runta aynu ku barbaarinno. Runta waa inaynu ku barbaarinaa oo inaan beenta ku barbaarinin. Ubadku si aanu kaaga noogin ama aanu kaaga daalin, wakhtiya waa in la siiyaa uu ciyaari karo. Waayo waxay idhahdaan culamaau tarbiya ama qofka bani aadamka aba dadka ka faallada, waxay sheegaan welad qofka weyn iyo ka yar inaan isku mid ahayn. Qofka weyn iyo ka yar way kala duwan yihin. Qofka weyni tamarta uu qaatay iyo waxa uu cunay iyo wuxuu intifaacsaday store buu u samayn karaya, wuu kaydin karaya. Intood dheragtaabaad halkaa fadhiisan karaysa adigoo tamartaada store garaynaya. Laakiin qofka yari yuriidu an yufajira taaqaati, wuxuu doonayaa wixii uu cunay inuu faaruqiyo markuu dhergo. Carruurtaada iyo jeer waa kuwa yaace ee orde ee doonaya inay nefisaan. Marka waa inaan la caburinin ilmaha yare, waa arrin la isku raacsan yahay. Waa in la siiyaa wakhti uu ciyaaro si uu la jooggaagana xiise ugu helo, waxbarashadana xiise ugu helo, masaajidkana ugu soo xiisoodo. Haddii kaloo wakhtiga laga buuxiyo, la caburiyo, la ydhaha halkaasun fadhiyo dhereg dhereg oo kursigaasun ku fadhiyo waxbaro keliya, waxaa laga yaabaa inuu noogo oo uu caajiso. Ubadka had iyo jeer Waxyaabahay xaqa inoogu leeyihiin ay nagu jeclaanayaan waxaa ka mid a iyo siyaabaha loo rabaynayo marka uu wanaag sameeyo in wanaaggiisa lagu hambaliyeeyo oo aan la qarinin. Markuu ceeb sameeyo haddaad kula soo booddo, markuu wanaag sameeyana aanad ku hambalyaynin, wuu kaa caajisayaa, waa kaa daalaya. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ubadkiisa iyo ubadka ummadda kaleba arrin uu kula dhaqmi jiray ayaa ahayd. Dagaalkii Beder baa dhacay. Laba dhallinyaro ah oo Mucaad iyo Mucawid la odhan jiray ayaa ninkii Abijahal bay kow ka soo siiyeen. Abijahalkii Maka looga soo qaxay oo ragga waaweyniba aanu weli gacan u qaadin, laba nin oo dhallinyaro ah oo reer Madiinaaba intay u soo baxeen isagoo colka halkaa ku dhibilisanaya oo safaya safkii cadowga ayaa intay ku dhababaceeyeen bay qoorta hordhigeen, kow kaga siiyeen. Iyagoo ordaya ayay dooneen inay Nebi Maxamed u bushaareeyaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeen. Mid waliba wuxuu leeyahy anaa dilay, kiinee dilay? Mid waliba wuxuu leeyahay anaa dilay Abijahl. Cadowgii baa markaa dee ila waa u tartameene. Mid waliba wuxuu leeyahay anaa dilay, oo guushaa iyo koobkaasu doonaya inuu qaado. Midna muu mooraal jabinin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, bal seeftiina itusa buu ihi. Kanuu eegay, seeftiisii oo dhiig labu arkay, kan kalena seeftiisii oo dhiig labu arkay. Muxuu ku yidhi markaa? Kilaakumaa qatala, labadiinuba waa disheen, labadiinuba waa disheen. Hadduu mid odhan lahaa adigu iska tag, waxaa maa dilin, kanaa dilay, dee wuxuu ku dhici lahaa halkee? Shaanshaan buu ku dhici lahaa qofkaa yar, wuu xanaaqi lahaa inankaasi, wuu xanaaqi lahaa. Laakiin ma samayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu soo waa dhiirigelinta, dhiirigelintaynu tusaale ahaan ugu soo qaadanayna xadiidkaa saxiixa ah. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu tilmaamayaa nebigu siduu ula dhaqmayo ubadkee u dhiirigelinayay. Wuxuu soo maray qolo dhallinyaro ah oo reer Aslam ah, way dhugtamayaan, shiishka ayay baranayaan, macnaa cadowgiiba usii carbis qaadanaya. Wuu hambaliyeeyo, waxau ihi: irmuu yaa bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiyan. Aa reer Banu Ismaaciil ow, shiishka barta oo cadowga usii tababar qaata, aabbihiinba wuxuu caan ku ahaa shiishka. Aabbahood waa kuwan, waa Nebi Ismaaciil. Aabbihii Nebi Ismaaciilba shiishku aad u yaqaanee, shiishka aad u barta oo cadowga usii carbin qaata buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuu ka farxinaya. Marka ubadka siyaabaha aynu u tarbiyaynayno ayay taa laftigeedu ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aynu ubadka ka dheeraynayno waxa ka mid aynu kala dadaalayno inaanay cadowga iyo ummadaha shisheeye isu egaysin. Ummad baynu nahay innagu islaam ahoo tusaale ah, oo dadka innagaa tusaale u ah, namaadij, walaa zilnaa namaadij lilaakhariin walinnaas jamiican. Dadkoo dhan innagaa ay nagu dayanayaan oo dad muslimiin ahoo diintii iyo dawadii sidna, dhaqanka, qiyamka, akhlaaqda, ummadnimada innagaa ay tahay in laynagu daydo. Markaad aragto ubadkaaga oo ku dayanaya ummad kale oo inxiraafayo jidkii kasii baydhaya, waa inaad soo qabato, haadaan bay kasii dhacayaane. Waxaynu u daliishanaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa oo Ibnu Cumar uu warinayaabaa wuxuu tilmaamayaa: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac. Nebigu wuxuu diiday in loo xiirto sida gaalada. Qoordiidka waxa la ydhaha, qoordiidku waa timaho xagga laga xiiro, xaggaa dambena halkaa dambe laga xiiro, oo in yaroo sare uun lasoo reebo. Soomeedaan anag dhallinyaradeenna iska dhanxiiroobay. Dhanxiirkan kii la odhan jiray ee halkan jareedda ku sawirnaa noociisoo kale ay dhallinyaradii noqdeen, iyagoo gurigaa kula jooga way xeerxeerteen, way silayin, maxaa dhoorka u yeela dhinacyada u xeeray, cid kale ku dayanayaan. Waana tuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin waxa uu arkay ilmo yaroo timaha badh loo xiro sidii gaalada loogu xiro, wuxuu leeyahy: ixliquuhu kullah aw itrukuu kullah. Dee ama timaha ilmaha yara laga wada xiro ama timaha ha loo wada daayo, laakiin sidan xuna loo xiray ha laga daayo. Maantana waxaynu arkaynaa carruurteenniyo inala joogo oo ummad kala waag, halkuu asxaabtii isu egaysiin lahaa, nebiga isu egaysiin lahaa, culimada isu egaysiin lahaa, madaxdeenna iyo dadka acyaanta sharafta le isu egaysiin lahaa. Waxaa laga yaabaa Michael Jackson iyo dad kaloo heesa inuu ilmihii yaraa u egaado oo inantiina la arkay iyadoo si uun isu yara qondhoodhinaysa oo ismaloorinaysa, inankiina isagoo naafadii Yurub noqday oo gacmihii iyo cagii qalloocinaya in la arko, ama surwaalkiiba uu labadii cagood midig go-an tahay. Labadii cagood baa miduu jaray, midna wuu sii daayey. Yuu ku dayanayaa? Cid kaleu ku dayanaya. Geeduu ka boodayaa ma jiro iyo geeluu raacayaa toona, laakiin ummad kaleu ku dayanaya.
Marka arrintaasi in la fudaydaysta ma aha, runtii waa in lagu baraarugaa carruurta tusaale wanaagsan in loo sameeyo. Waxyaabaha ubadku ay xaq inoogu leeyihiin waxaa ka mid ah, ubad badan baa jira aabbana lahayn, hooyana lahayn, ama rajo ah ama agoona, bulshaday ka mid yihiin, masallahay kuweenna kula fadhiyaan, guryahay la joogaan, suuqay la joogaan, yaa lagu hadlaynayaa kuwa iyagana? Waa in islaamkeennu waxa uu farayaa xaq inay waxay noogu leeyihiin kafaala, inaynu xil qaadno. Ka suuqaa laga helay, shaarica laga helay, iyo ka aabbihii la waayey, iyo ka aabbihii iyo hooyadii dhinteen, cidda xil qaadaysa waa dowladda islaamka. Dowladda waxay soo xil qaadaysaa haddii aanay jirin ama kaalintaa u taaganina, tujaarta iyo maalqabeenka muslimiinta ayaa xilkaasi u saaran yihin meelaha carruurta yaryar lagu xanaaneeyo ee aan aabbaha lahayn, hooyada lahayn, derbi jiifka, gidaar jiifka. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaqaa isagoo ka hadlaya waxa uu leeyahay: ana wakaafilulyatiimi fi ljannati haakada. Aniga iyo qofka agoonka xil qaada ee xoolihiisa ku bixiya jannada waxaanu isku nahay sida labadaa farood. Murdisada iyo fardhaxadu intay kala dambeeyaan way isku xidhiidhsan yihiin. Saasuu nebigiisa u daba socdaa calayhi salaatu wasalaam oo jannada uula gelayaa oo rasuulka ugu xidhiidhsan yahay qofka agoonka xil qaada. Guryaha ka ugu khayr badani waxa weeye guriga loogu samafalayo agoon. Guryaha ka ugu shar badani waa guriga lagu dhibayo agoon. Idan markaa ayaynaan odhanin kuwaa waxba nagama khuseeyaana. Markaad doonaysa carruurtaadu inay barakoobaan, markaad doonayso inuu Ilaahay khayr siiyo, markaad doonayso fahmada inuu Ilaahay u furo, waxaad maalgelisaa kuwa kale ee cid maalgelisa aan haysanin. Arrintaa dadkeennu aada uguma baraarugaane, wax yar baa inaga filan. Intaasoo tujaara hadduu mid waliba bajad yar u baaskareeyo bishii, bulshada inta baahan ama agoomaha ah ee Carabta lacag looga raadinayo ama hay-adaha galbeedka looga raadinayo, innagaa ku fillaan lahayn, cid kaleba looma raadiyeen. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo booqanayaa ina adeerkii Jacfar ibnu Abi Taalib oo shahiiday, oo dagaalka gaalada ku shahiiday, agoon yaryar uu ka tegey. Agoontaa waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi inanka la odhan jira Jacfar ibnu Abi Taalib uu dhalay. Aabbahood baa shahiiday, markaasuu soo booqday nebigu. Wuxuu noo yimid buuri, berigii dambuu weynaaday buu Cabdilaahi sifaynayaa muuqaalkii ay lahaayeen maalintaa uu nebigu u yimid. Wuxuu noo yimid buu leeyahay iyada oo aanu carruur yaryar nahay, aabbahayo geeriyooday, adduun hagaagsan nooga tegin, oo aanu u egnahay buuri ka'anna afrukh, sida shimbiraha dhasha ah ayaanu u egayn buuri. Shimbirta dhasha ah had iyo jeer waa ta bulbushaya, way taal yartay shimbirta dhasha ahay ee meelaha buulka yaraad ku aragto, waanay taal yar tahay, waana iska bulbul yarna way leedahay. Marka shimbiro yaryaroo dhalaa iyadoo la lamoodo ayuu nebigu noo yimi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa madaxuu noo salaaxay, rayislana waa noogu yeedho, timii buu naga xiiray. Ooridii Jacfar uu ka dhintay oo yara cabato oo yara calaancashayna nebigu u jawaabo, wuxuu idhi: alcaylata takhaafiina calayhim wa ana waliyuhum fi dunya waalaakhira. Ma faqri baad kuwan uga cabsanaysaa buui, anigaa tol iyo xigta oo ah adduunyada iyo aakhira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa carruurta qalbigoodii u degay, hooyadoodna qalbigiibaa u degay. Abubakar Sidiiq baa ayaa dumaalay markaa Asma bintu Cumays. Marka walaalayaal, arrintaasi waa lagama maarmaan inaynu iska xil saarno ubadkaa yaryar ee agoonta ah ee aan aabbaha iyo waalidka lahayn sidii loo barbaarin lahaa. Waxa ummadaha shisheeye ay ka duulaan dadka muslimiinta ah si xidhiidhkooda ay u kharaabiyaan, ay u xumeeyaan, dadka aan aabbaha lahayn ama bulshada islaamka dhexdeeda ku dayacan ayay ururiyaan, way soo koriyaan, maskaxdooday kusoo wixii maskaxdooda ku jiray bay ku soo shubaan. Kolkaasay bulshada islaamka ku soo daayaan isaga oo u cuqdadaysan oo u cadhaysan oo aaminsan gaalkuna inuu koriyey oo uu soo kobciyey, muslimiintuna inay dayaceen. Dabeetana wuxuu isku daya hadhow hadduu madax u noqdo ama uu fursad u helo inuu dadka dubbe madaxa kala dhaco. Marka taasina waa midh jiro weeye oo ay tahay inaynu ku baraarugno oo aynaan runtii hilmaamin. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa qodobada dhowr iyo labaatanka ee tarbiyada ubadka la xidhiidha xaqa ay noogu leeyihin. Intaasoo dhan iyadood soo samaysa, intaasoo dadaala adigoo soo sameeyey, haddana waa inuu waalidku ogaado Hidaayada inuu Ilaahay hayo subxaanahu wa tacaala. Hidaayada ayaa haya Ilaahay. Waxaa dhacda ubad aad loo kobciyo, loo maalgeliyo, khayrka lagula dadaalayna inuu sillanaado, qaar aan aabba lahayn oon hooyo lahayn inuu caalim mufti a noqdo, oo uu noqdo mid la majeeranayo iskuul walba iyo malcaamad walba iyo madarisad walba jaa'isada isagaa qaadaya. Aabba daba socdana male, hooyo daba socotana male. Kii adduunka iyo awoodda lala socdayna, lala daba socdayna inuu dawdarsi la noqdo, dhinacaa u baydhaabaa laga yaaba. Haddaba diiqad ha gelin oo markaa uu qaadan waayuu kugu dhicin, laakiin waxaad dhegaysataa qowl Allahi tacaala: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Adigu ma hanuuninaysid ciddaad jeclaatee, Ilaahay baa hanuuninaya cidduu jeclaado, isaga ayaana ogsoon cidda hanuunka istaahisha. Markaa ha isdili naftaadana ha hiifine, wixii aad qaban karta un qabo. Hidaayada inuu Ilaahay leeyahayna ogow. Qaar halkan ku hallowsanaabaa markay debadaha tegaan hanuuna oo hagaaga markay arkaan foolxumada jaahiliyada iyo gaaladu ay leeyihiin. Waxaa walaalayaal midh kale oo xusid mudan uu yahay, ubadka u ducaynta aynu u ducaynayno waa inaynu badinno, aynu ugu ducaynayno hanuunka oo aynu ugu ducaynayno inuu Ilaahay inoo hagaajiyo. Ducadu wax sahlan maaha. Ducada waalidku way kacdaa, habaarka waalidkuna wuu kacaa. Wuxuu ammaanay Ilaahay mu'miniinta fii aakhiri suurati Alfurqaan. Mu'miniintu Ilaahay ammaano, sifooyinka awliyada Ilaahay ay leeyihiin baa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Muxuu ku ammaanay? Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Mu'miniintu waxa weeye kuwa odhanaya: Ilaahayow waxaad noo hibaysaayoo aad naga siisaa ubadkayaga iyo ooriyahayaga wax ishayadu ay ku qabowsato. Ooridayada Ilaahay oo waxaad ka dhigtaa mid ishayadu ay ku qabowsato, markaanu aragnaba naga farxisa. Ubadka Ilaahay waxaad nooga dhigtaa markaanu aragnaba qaar ishayadu ay ku qabowsato. Goormaa ubadka iyo oorida ishu ay ku farxi kartaa oo aanad ka naxaynin ee aad ku raaxaysanaysa? Waa markay diin lihiin, markay diin leeyihiin. Haddii aanay diin lahayn dadkaasi, oo camal wanaagsan aanay lahayn, oo cibaado aanay lahayn, ishu mar walba waxay diidaabay ku arkaysa. Marka diin ha lagula dadaalo ehelka, ubadka iyo oorida iyo ehelka guud ahaanba. Haddaynu u ducaynayno waa inaynu ka ilaalinaa habaarka. Markaad aragto waddadii aad la doonaysay iyagoo seegay, ducada u badi, laakiin ha habaarin. Sankaagoo qurmay lama jara bay yidhaahdeen Soomaalidu. Ha ka quusanne, waa xubin aad leedahay una hagaajiso oo ha habaarin. Wuu inooga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam habaarka aynu ubadka habaarayno halkaynu ka doonaynay hadday gaadhi waayaan. Waa xadiid saxiixu Muslim ku suganoo Jaabir ibnu Cabdillaahi uu warinayo. Nebigu wuxuu uhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa fayastajiibu lakum. Ha habaarina, habaarina naftiinna, ubadka habaarina, adduunkiinna habaarina, si aydaan u waafaqin saacad ducada la aqbalayo. Saacad habaarka la aqbalayo intood habaarto, haddii uu habaarkii ku dhaco maxaa lagu tilmaami karaa? Waa kay Soomaalidu odhan jireen, waa habaar kaa dhacay oo kugu dhacay. Soo saas maaha? Haddaad ubadkii habaarto oo cidhibtii afka uu goosto, cidhibtii go'day uu noqdo, dee waa habaar kaa dhacay oo adiga kugu dhacay. Marka wuu ka digayaa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka adaabta Islaamku uu jideeyey quruxda badan, qof qiimale uu ku soo bixi karo, taa weeye aynu halkaa ka arkayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ubadka iyo ooriyaha iyo adduunka iyo ummaddaba inuu inoo barakeeyo. Hada maa aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa su-aasha koowaad saa'ilku yidhi: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa qaabka ugu fudud ee qofku uu bari karayo ilmihiisa wax.
Filayaa su-aasha jawaabteeda in laga heli karayo muxaadarada. Waxaa kow ka ahaa ubadku wakhtiga uu mumayis noqdo ee wax kala garto in lagu kobciyo Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta jacaylkooda, cibaadadana lagu barbaariyo. Sidaa darteed buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: 7 jir markay ubadku gaadhaan salaada fara, 10 jirkana ku edbiya. Waxaa la rajaynayaa markaa 15 jirka ama markuu qaan gaadho inaanu ka tegin. Sida ugu fududa wax loo bari karaa waxa weeye bay-ada iyo deegaanka uu ku nool yahay ilmuhu inuu yahay bay-o iyo deegaan waxbarasho. Gurigu hadduu yahay meel wax lagu baranayo Oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba abateed ay u hayaan waxbarashada, isna wuu baran. Meelaan kitaabba lagu kala bixinayn ama buugba lagu soo qaadayn hadduu yahayna, dee maxay wax ku baran? Meesha aad u xulaysaana waa laga maarmaan. Ardaygu mucallimka kama soo hadho. Mucallim wanaagsan inaad u xosho oo diin iyo dadnimoba ku wanaagsan waxay sahli kartaa qalbigiisa inay waxbarashadu ku daabacanto. Sida ugu fududa wax loo bari kara waxaa ka mid ah wakhtiga uu yar yahay in Qur'aanka kariimkaa loo horraysiiyo. Waxyaabaha la tijaabiyey bay ka mid tahay qalbiga Qur'aanka xafida, culumta kaloo dhammina way u sahlanaataa. Kuwayaalaha iyo kuwo kale oo soo hoosgelayaaba waa ka mid. Wallahu aclam.
Mawduuca xidhiidh lahaa sheekha muxaadarada waxa ui sheekh, ma ii bannaantay inaan guursado gabadh uu walaalkay furay? Gabadh walaalkay furay oo walaalkay uu qabay oo ay kala tegeen, ma guursan karaa?
Waxaa keliya kaa xaaraam tahay uun inta uu walaalka qabo, taasina wuxuunay la mid tahay unta dadka kale. Walmuxsanaatu min annisaa baa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi. Dumarkii xaraamtaha markuu sheegaya guurkoodu xaraamta ahaa, gabadha nin kale qabo ee nin kale xaas u ah ama walaal ka ahaada ama cid kale, dee meher ma qabanayo, waa albaab xidhan, lama geli karo. Laakiin walaalkaa oo qabay daraaddeed ama guursaday xaaraankaagama noqonayso kol hadduu furo oo ay ka cadad baxdo. Wallahu aclam.
Qaabkee, saa-iilkana waxa uu yihi sheekh, qaabkee ugu fiican ee ugu habboon ee loo fidin karaya ama loo faafinaya dacwada islaamiga ah miyiga iyo magaalooyinka?
Waxay ku xidhan yahay waxa aynu qabanaynaa istitaacadeenna iyo awooddeenna. Inta aad aynu kari karayna waa inaanan hakranin. Adduunkeenna, aqoonteenna, awooddeenna, intaba waa inaynu ku hirgelinaa diinta Ilaahay aynu ugu hiilino, iyadoo maamul iyo shacbiba la iskaashanayo. Waa xil bulshada oo dhan saaran. Qofka waxyaabaha aakhire la weydiinaya waxaa ka mid ah marka la weydiiye camalkiisii, diinta Ilaahay wuxuu u qabtay baa la weydiinaya. Maxaad xoola ku bixisay? Maxaad fikir ku bixisay? Maxaad xooggaaga ku bixisay? Arrin sahlan maaha. Dadkii baadiyaha waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inay dhegaysanayaan cilmigii iyo cajaladihii ee dadkii beledkiiyo ku noolaa magaalooyinka. Dadkii baadiyuhuna waa dayacan yihin. Dadkii baadiyaha ama hawd ha joogaan ama xeebaha, iyaguna waa dayacan yihin. Waxay u baahan yihiin goobo waxbarasho diintooda lagu baro, xalaashii iyo xaaraamtii oo la kala baro, xaqii Ilaahay uu ku lahaayoo la baro. Markaa qof walba Ilaahay cadiyuu siiyey, qof caqli buu siiyey, qof cudud iyo xoog buu siiyey, qof cilmi buu siiyey, oo qof cuud iyo xooluu siiyey. Qofba dheeraadku Ilaahay siiye dee dacwadda qayb ha kaga qaato. Cadiyadu hayaana sidaasay ugu barakoobi karaysa. Laakiin in la idhaahdo arrintaasi waa arrintii culimada oo dacwadda faafinteeda iyo diinta islaamka oo dadka la gaadhsiiyaa culimada u taallaa, taasi waa adigoo khayrkii ka naafoobay wey. Nebiguna markuu dadka u dardaarmayay wuxuu lahaa balliquu cannii walow aaya, war aayad keliyana ha ahaatee ummadda wax iga gaadhsiiya. Cidduu la hadlaya culimada qura may ahayn, laakiin shirweynihii caalamiga ahaa ee islaamku xajka isugu yimi buu ahaa. 100,000 oo asxaabiin ka badan baa meesha taagnaa. Culimo iyo caamana wuu la hadlayey, caalamka soo socdoo dhanna wuu la hadlayay. Marka arrintaa waa inaan la fudaydsan, aada loogu baraarugaa, dareenkaa la yeeshaa. Wallahu aclam.
Saa-iilkana waxa uhi sheekh, waxaa igu dhacay cudur, cudurkaasoo ah xagga qalbiga, isagoo aanay waxba iga soo bixin baan Ilaahay caayayaa, malaa'igtana waan caayayaa. Mararka qaar waxaan leeyahay Ilaahay baa dhalay Nebi Ciise. Maxaa xukunka, maxaa dembiga igu sugan arrintaa? Waa qalbiga waxaasoo dhan, maxaad ii tilmaami lahayd aan isku daweeya?
Qof xanuunsanaya qofkaasi Allaha caafiyo, waynu ducaynayna Allaha caafiyo. Waa waswaas sii liita weeye, waswaasyadii baa sii kala xune. Qalbiga nooca waxyaabahaasi ay soo marayaan waa qalbi shaydaan uu fadhiistay oo ay tahay inuu qofku runtii Ilaahay in fara badan baryo si uu maaragtay u caafimaadiyo. Waxa se xusid mudan, qofku haddii uu qalbigiisa waswaas ku dhaco oo aanu afkana ka odhanin xubnahana ka samaynin, looma qorayo, looma qabanayo. Qofka bani aadamkaa waxyaabaha Ilaahay uu aakhiro u ciqaabaya ama uu ka abaalmarinaya waxa weeye wixii xubnihiisa uu ka sameeyo ama uu afka kaga dhawaaqo. Laakiin waxa qalbigeenna ku soo dhacaya Ilaahay waa inaga dulqaaday siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan Ilaahay uma qabanayo wixii nafteedu ay ugu sheekaysay buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaluu nebigu tilmaamayaa qofka bani aadamka inuu shaydaanku soo weerarayo oo uu odhanayo yaa waxaan abuuray Ilaahay, yaa kan kala abuuray Ilaahay, yaa kan kala abuuray Ilaahay. Marka dambuu shaydaanku odhanaya Ilaahayna yaa abuuray. Halkaa marka uu gaadho buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha ka magan galo, falyastacid billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wixii waswaasa kaasaa lagu daweynayaa, iyo adigoo dadka wanaagsan la noolaadee saalixiinta, adigoo dahaarada badsada, adigoo goobaha cibaadada ka agdhowaada, adigoo dayrashada alleh iyo dikriga badiya. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa waxa ui saa'ilkeen: sheekh, waxaad ii sheegtaa 12-ka ragcadood ee rawaatibta ah sida ay kale yihiin ee qofka tukada Ilaahay uu guri uga dhisayo jannada.
10 way adag yihiin, 10na waxaa la yidhaha waa hayru mu'akad. 10 waa mu'akad, 10na waa hayru mu'akad. 20kaas waxay kala noqonayaan: salaada subax waxay leedahay laba ragcadood oo ka horeeya, duhurkuna wuxuu leeyahay 8 ragcadood, afar ka horeeya afar ka dambeeya, waa 10. Maqribkuna wuxuu leeyahay laba ka horeeya laba ka dambeeya, waa 14. Casarkuna wuxuu leeyahay afar ka horeeya, waxa weeyaan waa imisa? Waa 18. Cishaa'iguna wuxuu leeyahay laba ka dambeeya. Marka 20ku waa sidaas weeye. 10 baa sii adag. 10kaasi waxa weeye labada subaxa ka horeeya, duhurka laba ka horeeya laba ka dambeeya, maqribka laba ka dambeeya, cishaa'iga laba ka dambeeya. 10kaasina waa mu'akid oo nebigu waa laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam inta badan. Guud ahaanbana waa inaad ku xisaabtantaa salaadaha rawaatibta ee sunnayaasha raaca waa isbeerkii salaada. Wax waliba isbeer bay leeyihiin, markuu kaa naaftu kaa nuqsaamo wax lagu kabo ayuu shay waliba leeyahay. Marka ha fudaydsanina, dadku waxay caadaystaan in marka la salaamo naqsado inay iska dareeraan. Maalinta qiyaamaha marka qofka salaadiisii loo miisaamo wixii ka dhinma, Ilaahay wuxuu odhanayaa sunnayaalo eega. Waa cibaadooyinka o dhan, salaada qura maha, waa soomkii iyo xajkii iyo sakadii, mid waliba wuxuu leeyahay wax sunnayaalaho lagu kabo. Marka waa loo eegayaa, haddii faralkii uu dhinmo sunnahaasaa looga dhammaystiraya. Marka yaan la fudaydsanin, difaac bay u yihiin salaada, isbeerna way u yihiin, tarbiyad wanaagsanna weeye. Nebigiina waa laga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Akownka khayrkana waa waxyaabaha kuu buuxinaya. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ayaga muxaadarada qaaliga sheekhu inoo soo jeediyey waqtigiisii uu maanta reer Barwar inoogu soo deeqay. Waxaanan ka rajeynaa insha Allah sheekh intii jilaalka uu inaga yaraagay inuu insha Allah mar labaad inoo soo noqdo biidn illahi tacaala.
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي، على حكم له تنبي. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي. فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي، وفي بصري وفي قلبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي كربي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي.